Xarun inay ku leedahay waad haystaa xogteede, shirkadaha xulkoodii ku xidhnow Dahabshiil Group. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar, xanaankii bulshada iyo xoojiye dhaqaalaha, xeerkuna islaamiyuu maanta kuu xasiliye, ku xidhnow Dahabshiil Group. Habka xidhiidhka hadalkiiyo xaggii aad ka eegtayba isgaarsiin xulkeedii, internet aan xawaaraha xawl socodka orodkaba xaab cidi ka qaadayn, xilashada tudhaalka iyo xurmadii macmiishaba halka looga xero dhigay, ku xidhnow Dahabshiil Group.
Xawaalada Ladan Express waa xawaaladii qarnigan ku caanbaxday degdegsiimada, dadkuna ay ku doorteen ammaano iyo adeeg hufan ay dadweyne umaad beegsataan. Xawaalada Ladan Express. Xawaalada Ladan Express waxay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynuhu Ladan Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarteena daawataay idil ahaantiina meel weliba oo dunida dacaladeeda ka joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada warka Kalsan TV. Wuxuu si toos idinkaga imaanaya xarunta TV Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nashaad Aadan Daahir idinla socodsiinaya qodobada aad ku daawan doontaan intuu hawada ku jirana waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa hay-adaha degan Xalane ka dalbatay inay bedelaan magaca ay u isticmaalaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maamulka Jubbaland ayaa si kulul oga jawaabay war dowladda ay kasoo saartay doorashada ka dhaceysa maamulka Jubbaland. Taliska booliska magaalada Gaalkacyo ayaa magaaladaasi kusoo bandhigay haweeney ay sheegeen inay iska dhigi jirtay ragga. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa. Dowladda Nigeria ayaa Soomaaliya ku taageertay go-aankii ay xiriirka ugu jartay dalka Guinea. Meydka gabar yar ayaa laga helay deegaanka Godinlabe ee duleedka magaalada Cadaado. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday go-aanka quwadaha Yurub aysan ku farxin. Qodobada qodobo kale aada u xiiso badan ayaad warkayga ku daawan doontaan iminkii haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Daarusalaam School.
Dayax weeye iftiimay iskuulka Daarusalaam, cilmi baad ka darduuran, diintu ay u horeysiyo, maadi aad u diyaarsaniyo manhajkii u dambeeyey ee ha ka daahine horuu gaar iskuulka Daarusalaam.
Dawya kii dhiganayay kii la geeyey doraad, dhammaantii inta islaamkay dusha ay ka barteen, maadigay ku dareen. Haddaa dooni aqoon ubadka daa'in ku siiyey, adigoon kala daahin, iskuulka Daarusalaam degdeg kaale u gee.
Iskuulka Daarusalaam waxa uu ka kooban yahay laba qeybood oo kale ah gabdho iyo wiilal. Haddaba iskuulka Daarusalaam waxa uu ku yaala xaafadda Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada waxa uu ku qaabilay u qaybsamaha dhanka taageerada howlgallada ee xoghayaha Qaramada Midoobay. Sharmaako Maxamuud Xuseen ayaa inoo haya warbixintaasi.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada Soomaaliya waxauu ku qaabilay u qaabilsanaha dhanka taageerada howlgallada xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Mudane Atal Kheyre. Kulanka labada mas-uul ay qaateen waxyaabihii laga wada hadlay waxaa qeyb ka ahaa sida Qaramada Midoobey ay u xoojin karto taageerada ay siiso dowladda federaalk Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa soo dhaweysay hanaanka geedi socodka Soomaaliya, waxaana madaxweyne Farmaajo uu wakiilka Qaramada Midoobay ka socday uu u sheegay in muhiim ay tahay in Qaramada Midoobay ay labalaabto taageerada ay siiso dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa mas-uulkan ka socda Qaramada Midoobay uu sheegay in hay-adda Qaramada Midoobay ay gacan ka geysatay caawinta dadka abaaraha ay ku saameeyeen Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa waxaa faahfaahin uu ka bixiyey kulanka uu madaxweynaha Soomaaliya uu la qaatay u qaabilsanaha dhanka taageerada howlgallada xogayaha guud ee Qaramada Midoobay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Wuxuu maanta xafiiskiisa ku qaabilay Mudane Atul Khare oo ka socda xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, xafiiskiisana uu taageero siiyo howlgallada ay Qaramada Midoobey ka wada dhammaan dunida. Madaxweyne Farmaajo iyo Mudane Atul waxay ka wada hadleen sidii xafiiska, gaar ahaan u hoostaga waaxdiisa qaabilsan taageerada dowladda federaalka Soomaaliya loo yaqaano UNSOS, siduu u dardargelin lahaa taageerada uu siiyo ciidamadeena qalabka sida oo howlgallo baaxadle ka wada qeybo ka mid a dalka, sidii looga sifeyn lahaa argixisada. Iyo sidoo kale xafiisku wuxuu taageero siiyaa ciidamada nabad ilaalinta AMISOM oo ciidamadeena ka garab dagaalamo, nagalana shaqeeya sidii aan usoo celin lahayn amniga guud ee dalka. Waxay kaloo ka wada hadleen dhanka shaqo abuurka. United Nationku ama Qaramada Midoobey waxay ka wadaa howlgallo baaxad weyn waddanka, waxaanan madaxweynuhu uu kala hadlay Mudane Atul sidii fursad loo siin lahaa shaqaalaha Soomaaliyeed, loona kordhin lahaa tiradooda, shaqooyinka ay qaban karaanna inaan dibadda looga keenin dad ajnabi ah, fursadda iyo mudnaantana la siiyo. Waxaa kaloo ka mid ahaa oo laga wada hadlay dhismayaasha Qaramada Midoobey ee waddanka ka sameysay. Intooda badan waxay u badan yihiin kuwo aan waarayn oo muddo yar un lagu shaqayn kara, taana in loo bedelo in dhismayaal waara oo dhaxal u noqon kara ummaddan, oo markii howlgalladoodii iyo howlahooda ay dhammeeyaan u hari kara bulshada Soomaaliyeed oo looga faa'iideyn kara inay dalka ka dhisaan. Waxaa kaloo ugu muhiimsanaa ilaalinta deegaanka iyo waxyaabaha la xiriira in aada loo xoojiyo. Waxaana kulankan uu ahaa runtii mid dhammaan waxyaabihii looga wada hadlay miro dhal ahaa. Waxaa kulankan ka qayb galay oo madaxweynaha ku weheliyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Danjire Axmed Ciise Cawad, iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.
Siyaasiyiintii shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa si weyn ooga hadlay khilaafka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland iyo socdaalka madaxweynaha Muuse Biixi uu kaga soo laabtay dalka Guinea. Sida warbixinta aynugu hayo Saleebaan Cabdi Cali.
Iyada oo xiise siyaasadeed oo kulule ay toddobaadkii u dambeeyey ka dhex xulatay Somaliland iyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ay qaaday tallaabooyin ka cadhaysiiya shacbiga Somaliland, kuwaasi oo ay ka mid tahay kulankii ay maalintii shalay magaalada Muqdisho ku yeesheen wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo safiirada caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland maanta loogu sameeyey magaalada Hargeysa waxaa barbar socday dareen shacabi oo markaasi ay dadku kaga gelgelinayaan tallaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid a siyaasiyiintii iyo waxgaradkii wafdiga madaxweynaha soo dhoweeyey oo soo dhoweyntaasi kadib la hadlay telefishinka Kalsan ayaa eedeymo u jeediyey dowladda Soomaaliya. Waa kuwan siyaasi Cusmaan Awrliqe iyo xubno kale oo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa oo dareenkooda cabiraya.
Xilal kala duwan soo qabtay, isla markaana ka mid ahaa mujaahidiinta SLM. Ka warran dareenkaaga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wallaahi dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxyaabaha inala kulmaya waxna waa kugu soo boodo oo waa wax kugu cusub, waxna waa wax aasaasi oo aad dee markaaga horeba ku talagalkaaga ku jiray. Himiladeenna iyo hankeennu wuxuu u socdaa inaynu noqonno jamhuuriyad madax bannaan oo qaramada adduunka ku biirta. Qodxo badan iyo jilaafooyin badan iyo boholo badani way ka sokeeyaan. Waxaynugu cusubnahay waxaynu hore u ogeyn. Waxaan qabaa inaynu kuwaana ka moodi doonno oo aynu ka wada tallaabsan doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Guulaha inoo soo kordhay iyo waddamada ina soo dhoweynaya iyo kuwaynu cilaaqaadka cusub la samaysanayno waa waxaynu hore u inoogu qorshaysnaa, kuwo badan oo kalena way ku xigi doonaan. Tallaabooyinka cadowgeennu qaadaya intanoo keliya noqon mayso. Soomaaliya waxa weeye waxaynu ka filaynay cadaawad fara badan baa inoo hayaan. 30-kaa sannadood iyo 30 ka horreeyey, 60-kaaba waynu isku jirnay. Dagaalkeennu maalinba wuxuu lahaa weji buu lahaa. Waxaa jirtay mar aynu hadlaynay aynu lahayn war naga daaya dhibaatooyinka aynu baryaynay. Waxaa jirtay mar aynu xabad iskala hor nimid aynu isdilaynay. Waxaa jirtay muddooyin badan oo imika aynu siyaasiyan iskaga hor jeednay oo aynu lahayn war ka daaya. Maxaan ku idhaahdaa, wax inugu cusub maaha, waanay socon doontaa ilaa intaynu ka midho dhalinaynana. Kamana naxayno, kamana xumaanayno, dibna inooma celinayso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Khadre Ibraahim Cilmi. Waxaanu ka soo dareenay soo dhoweyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo shicibkii oo si mugli loogu soo dhoweeyey maanta. Waxaanu leenahay Hambalyo guusha aad soo hoysay, madaxweynaha. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baanan u wanaagsanahay, alxamdulilah. Waxaan leenahay soo dhaweyn wacan.
Bismillaah. Halkan magacaygu Amali Yuusuf Cadar. Waxaan aad ugu faraxsanay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi guushu maanta soo hooyey oon maanta aan soo dhaweynay. Maasha Allah, maanta shacabka reer Somaliland si fiican bay u soo dhaweyn. Waxaan leeyahay madaxweyne, horaa loo soconaya, guul insha Allah.
Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa madaxweynaha Somaliland ee guusha soo hooyey maanta. Fariinna waxaan u dirayaa ninka taagta darane Xamar ka hadlaya. Waxaan leeyahay
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si mugle loogu soo dhiibay, iyadoo muxaafad iyo mucaaradba maanta loo dhammaa Xamaray arag.
Garowgii iyo qabanqaabadii soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha waxaa meelo ka mida magaalada Hargeysa, khaasatanna halkan aan joogo oo qasriga madaxtooyada Somaliland uu ku yaallo, lagu xidhay amase la sulay calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dabcan calanka waddanka Guinea Conakry oo uu ka soo noqday wafdiga madaxweynuhu. Waxaana taasi muujinaysaa heerka amase qaabka ama dowladda Somaliland ay ula dhacsan tahay qaabilaadda heerka sare ah ee lagu qaabilay wafdiga madaxweynaha dalkaasi. Salmaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.
Taliska booliiska gobolka Mudug ayaa soo bandhigay gabar xidhneer dharka ragga islamarkaana hubeysneed. Xasan Axmed ayaa inoo hayo faahfaahinta warkaasi.
Deeqa Cabdulaahi Aadan oo horey dadka Gaalkacyo oo ay ugu yeeri jireen Deeq waa gabadha la sheegay inay iska dhigtay ninka oo sheekadoodu ay si weyn looga hadalhayo warbaahinta Soomaalida iyo baraha bulshada ay ku xidhiirto. Muuqaalkii codkuba waa sida dumarka caadiga ah, laakiin waxay u labisan tahay sida raggii, waana arrinta keentay muranka badan. Wakhtiga lasoo qabanaya ayaa taliska booliiska gobolka Mudug ee maamul Galmudug waxa ay sheegeen inay xirneed dharka ragga islamarkaana hubeysneed. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Maxamed Nuur Cali Gadaar, ayaa u sheegay warbaahinta inay ogaadeen baaritaan dhar kadib gabadhan oo lagu magacaabo Deeqa Cabdulaahi Aadan inay tahay qof dumar ah, balse ay iska dhigi jirtay rag.
Taliya, waxaa jira hubka marka laga soo tago, waxyaabahan kale ee meesha yaalla, xirsiyada iyo alaabtan kale, maxay yihiin meesha yaalla?
Waxani waa waxay u isticmaali jirtay nin ahaan oo qalabka ninkay ka dhiganaysay dhexdu ugu xirnaa. Markii baaritaanka lagu sameeyeyna waxaa ka soo baxay in waxaani ay nin ahaan u isticmaalaysay oo qalabka ninka ka dhiganaysay.
Hubka ay wadatay ma jiraan dad lagu waxyeeleeyay ama dhibaatooyin ku sugan?
Kolley taa jawaabta waxaa ka soo bixi doontaa baaritaanka, waana aaminsanahay dad badan in wax lagu yeeleeyay.
Deeqa ayaan weydiiyey taariikh nololeedkeeda iyo halka ay ka timid akoolkeedii hore.
Etoobiyaan ku koray, waxaana ku barbaaray Caabudwaaq iyo Etoobiya.
Shariif waxa uu ka mid yahay saraakiisha sida dhow arrintani ula socotay, waxa uuna iga warramay sida ay dhacdadani u dhacday.
Waxay ahayd markaan faahfaahin kaa siiyo, shalay 4tii saac ayaanu waxaa soo qabanay qof nin ah sheeganaya markaas oo hubaysan oo bastoolad ku hubaysan iyo qalab kaleeto. Waa ciidanka booliiska ay soo qabteen. Dabeetana madii lasii baaray qofkii waxay noqotay qof dumar ah, ma garat. Magaalada hore uu joogi jiray, xaasas buu ku qabay oo ku lahaa guryuhu ka deganaa. Marka nin ahaan buuna dee maaragtay buu dadka u dhex joogay oo magaalada wax uga deganaa oo hubka ku sitay. Markaas dad baa soo dacweeyey oo yidhi gabar buu naga afduubtay, hadda ka hor uu furay buu qori bastoolad ku afduubtay ninkaas. Deeq baa la yidhaahdaa, xaafadiisuuna gabadhii ku haystaa. Ciddii dee gabadha dee maaragtay oo ay ka dhalatay baa soo dacweysay. Ciidanku way soo qabteen isagoo bastoolad ku hubaysan, markaasna nin ah oo labis ninna sita, hubna sita, gurina degan. Markii dee lasii baaray oo ciidankii saldhigga ay keeneenna, dee qofkii qof dumar uu noqday, ma garata.
Laakiin arrinta isweydiinta mudan waxa ay tahay oo bulshadu isla dhex marayaan in Deeqa haween ee guursatay islamarkaana ay ubad u dhaleen haweenkaasi. Waatan Deeqa oo arrintaasi ka falcelinaysa sida ay dhacdadaasi u dhacday.
Eedeynta liigu soo eedeeyey waa ay jidhaa.
Waa tahay, macnaha ma qof dumaraa tahay mise rag ayaa tahay?
Dumar baana.
Waaya, maxay tahay sababaha macnaha keenay in awel lagugu soo eedeeyo in qof dumar ahaan ee rag ahaana, balse aad dib isugu bedeshay inaad dumar noqoto?
Maxaa kugu qasbay marka hore arrinta inaad ku dhaqanto?
Wax igu qasbay ma jiro.
Waaya, ciidamada ammaanku waxay sheegeen in aad wadatay hub. Hubka sababaha u wadatay manoo sheegi kartaa?
Hubka waxaan u watay dukaan baan leeyahay, dukaankan ku waardiyeysta oo meel go'aan meel koondhared ah. Qofna kuma dilaano, qofna wax kuma yeelo.
Waxaa sameeyaa lahayd adoo macnaha adoo hadda naag ahaan miyaad waxaa la sheegay inaad gabdho kale u qabtay nin ahaan, arrintaas maxaa ka jira?
Gabdhahaas, gabadhan, gabar cunug iyo ayadaba nafteeda haligaysa baan gurigayga keenaano.
Ee wax qabnin leeyaa ma jirin?
Wax qabnina.
Booliiska ma u sheegto marka inaad qabto? Booliisku waxay sheegay inaad u sheegto inaad qabto, ma jirta arrintaas? Ka jawaab su-aasha lagu weydiiyey.
Biliiska waa u sheega.
Waa dhacdo naadirku ah dadka Soomaaliyeed inay maqlaan haweeney haween kala guursatay, laakiin marka loo eego dunida waa mid ay ka dhacdo qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka in haweenku ay isguursadaan, taasoo ah mid aysan banayn diinta Islaamka. Xasan Cabdiraxmaan Aadan, Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Gaalkacyo.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa madaxweynaha ka dalbaday inuu si dhaqsiya wax uga qabto arrimaha doorashooyinka. Samaale Cabdikariinleh ayaa inoo hayay faahfaahinta warkaasi.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, oo ka qayb ahaa soo dhoweynta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo maanta dalka dib ugu soo noqday kadib safar in muddaa qaatay ugu maqnaa dalka Guinea ee galbeedka Afrika. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, oo ka hor madaxweynaha khudbadiisii halkaasi hadallo khudbada ka jeediyey, ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo xukuumaddiisaba ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay u dardargeliyaan arrimaha doorashooyinka Somaliland, taasi oo muddooyinkii u dambeeyey dibudhac baahsani uu ka jiray.
Markayn maanta halkaa joognana, xornimadeena iyo maxaa ictiraafkeenu waa intaa maanta oo lagaga sii dhawaadaa unbaa weeye. Waxaan leenahay madaxweynaha maanta waxa weeye dadkeenu cirka u maraya wuu midaysan yahay, waxayna madeeyey cadaawada iyo xasidka dadkaa Soomaaliya qaarkood. Ma Soomaaliya o dhaman maaha, dadka waa in yar, in yar baa weeye. Kala reeba dadka, kala reeba, kala reeba oo kala barta, kala barta. Waa in yar, in yaroo maanta mafiila Soomaaliya fadhiisatay weeye. Waxaan leenahay madaxweynaha maanta war farxad sheeg, doorashadii sheeg, commissionkii sheeg, wixii hadalka cadow halkaas ku shubiyaaye. Halkaasee maanta ummaddu aan midnimada halkaas iska wada soconno, kariiradda aan iska qaadno, kariirada commissionkaynu ku rafannay waa wax yare, 7 9 ka dhig, 9 baanu ka dhigina insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaridku waxa ay foodda iskula jireen sidii xal loogu heli lahaa arrimaha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, taasi oon ilaa hadda xalkeeda lasoo fadhiisinin. Wasamaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka dalbatay hay-adaha degan Xalane inay bedelaan magaca ay u adeegsadaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waryahayaga Cabdiraxmaan Kambala ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa warqad u dirtay Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, AMISOM, safaaradaha, shirkadaha duulimaadyada iyo dhammaan hay-adaha kale ee shisheeye ee degan magaalada Muqdisho. Warqadan ayaa ujeedkeedu ahaa in dadka ay ku socoto warqadan magaca garoonka Aadan Cadde uusan ahayn garoonka caalamiga ee Muqdisho, balse uu yahay garoonka Aadan Cadde ee caalamiga. Hay-adaha ayaa loo sheegay in warqadan In magaca garoonka caalamiga ah ee Muqdisho loo bedelay magac uu hadda wato si looga maamuuso madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Warqadda ayaa ka soo baxday xafiiska wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Beesha caalamka ayaa loogu baaqay in si degdega ay u qaataan awaamiirtan ka soo baxday dowladda Soomaaliya, magaca garoonka caalamiga ee Muqdishona loo bedelay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo weli ku jira warqadaha rasmiga ah ee laysu diro. Warqadaha ay isku diraan beesha caalamka ee ku wajahan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa inta badan waxay ku soo qoraan garoonka caalamiga ee Muqdisho.
Dhulkan oo ku yaala xaafadaha 21-ka Oktoobar ayay sheegtay Maama Nuuro Cilmi Xaraare in lagu dhacay magaca dowladda Soomaaliya, cadaalad darana loogu xukumay dhulkaasi. Ayaa tilmaamtay in ay haysato dukumiinti cad oo sharcigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, islamarkaana ay ka dalbanayso dowladda hadda jirta inay hesho cadaalad.
30-kaas sano nimankaas horteed cidna iima imaan, cidna ima weerarin. Halkaasuu ii yaalay day xukun iyo fulin nooga qortay. Wuxuu yimid, waxaana la yidhi waa layna ka dab maxkamadda Afgooye inay ka daba imaanaysaa. Waanu nimid. Marka aanu nimid maxkamadda Afgooye, aanu nimid Afgooye, maxkamadda maalintii labaad ay timid, waa lay wacay, waa aan tegey. Magacaygu yeershay ninkii maxkamadda joogay u sarreeyey. Wuxuu u sheegay taliyaha booliska ugu sarreeya Nuunow, dhulka nimankaasi waa tuuga, mana lee naagtaas ale in looga fuliyo, qofkii dhex taagan oo dambaad aragtana aad ku disho. Nuunow waa ka aqbalay. Annaga waxaana la yidhi soo qaado waraaqdaada taalla taliska Xamar oo booliska oo filintaas soo qaado. Filinta intaan ka maqnaa xaggay ka daba maryeeyeen. Taasuu yidhi annagii meesha aan ka sugaynay in dhulkii naloo fuliyo, dhulkii oo la dhisahayaanu aragnay. Markii aanu aragnayna aflagaado kaluuba nagu bilaabay, waa isaga joognay. Waxaa dhacday markaas wuxuu aniga iga qabay ninkaasu $540 yuu iga qabay, asagiina waa kan hadda la dilay. Soo saas maahan. Annagu waxaanu u sheegaynaa dowladda dhexe, maamulka degmada, maamulka Koonfur Galbeed, annaga waxaana ku dhacaya calanka hoostiisa. Muwaadin Soomaaliyeed jooga calankiisa iyo ciiddiisa waxaa laygu dhacaa dowladda federaalka hoosteeda adaa laygu dhacayaa iyo Koonfur Galbeed. Waxaan u sheegayaa in naloo ka kiciyo dhulkayaga nimankaas. Haddii aan dowladdu nooga kicinayn iyo Koonfur Galbeed, cid dambe oo wax la weydiinahayaa ma jirto. Warkuna intaas ayuu ku xiran yahay.
Maxamed Siciid Xalane, Kalsan TV, Shabeellaha Hoose.
Maamulka Jubbaland ayaa si kulul uga jawaabay war dowladda Soomaaliya ay ka soo saartay doorashada ka dhaceysa maamulkaasi Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa jawaab ka bixiyey war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, taas oo looga hadlay habraaca doorashooyinka Jubbaland oo la doonayo inay Jubbaland u hogaansanto. Warka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa ka koobnaa shan qodob, iyada oo la faray maamulka Jubbaland inay raacaan habraaca wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ee doorashooyinka. Haddaba maamulka Jubbaland ayaa jawaab ka bixiyey war-saxaafadeedkaasi, iyaga oo sheegay in gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan warka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay maalmihii dambe cadaysatay faragelin ay ku sameynayso dastuurka, maaliyadda, amniga dowlad goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland. Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay oo ka koobnaa saddex qodob sidoo kalena lagu sheegay in doorashada Jubbaland, ha ahaato xulista xubnaha baarlamanka, doorashada madaxweynaha halka lagu qabanayo iyo amniga intaba ay mas-uul ka tahay Jubbaland. Banaanbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha Somaliland oo dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ayaa ka kala dhacay deegaanada Somaliland, sida warbixintaasi ay noogu soo diyaariyeen wariyaashii ku sugan deegaanada Somaliland.
Shacbi weynaha ku nool magaala dalxiiseeda Somaliland ee Arabsiyo ayaa saaka isugu soo baxay banaanbax ballaadhan oo ay ku taageerayaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo safarkiisii uu ku tegay dalkaasi Guinea, iyagoo geesta kalena jawaab celin uu ahaa hadallo ka soo yeedhaya xukuumadda uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa shacbiga magaalada Arabsiyo iyagu banaanbaxa saaka isugu soo baxay halkaasi kula sugnaa maamulka degmadaasi oo uu hogaaminayo gudoomiyaha degmadaas Xamse Xaaji Xuseen Jaamac.
Keliyaynu haysannaa, farxad baynu haysannaa, dad isjecel baynu nahay. Somaliland mid weeye, laakiin reer Soomaaliya mid ma aha. Shan shan bay u kala go'een, qaar kalena way soo socdaan. Waxaannu leenahay waxa weeye daacadnimada iyo isjacaylka iyo midnimada reer Somaliland muujisay iyo caddaaladda ay u samaysay dadkii waxa weeye ay la midowday ee ay daacadda ka ahayd ayaa Ilaahay ugu mannaystay ama Ilaahay ugu abaalguday in qaran Somaliland la yidhaah oo taagan Ilaahay inagu karaameeyo. Ilaahay qarankeenna ha joojiyo, Ilaahay qarankeenna ha adkeeyo, Ilaahay qarankeenna ha adkeeyo. Dadka beenta ku nool ee ruwaayadda ku nool ee Muqdisho joogana Ilaahay haynaga qabto. Reer Soomaaliya been bay ku maaweelinayaan. Reer Soomaaliya ee madaxtooyadooda ma ilaalin karaan. Waxaa lagu ilaaliyaa kaarayaal iyo madaafiic, dad shisheeyaa ilaaliya. Qarankan Jamhuuriyadda Somalilandna shacabkiisaa doortay. Ee reer Soomaaliya madaxweynahoodana waxaa doortay 200 oo qof dadaan gaadhayn, 200 oo qof dadaan gaadhayn. Halkanna milyan wax ku dhow baa codeeyey oo weliba aanu dadku kaadharku wada gaadhin. Laakiin waxaa soo socota oo imanaysa in 4 milyan bay ku dhow yahay Somaliland ee afarta milyanba codayn doonto oo waxa weeye cod lagu soo dooran doono. Dawlad shaqaynaysa oo wasaaradaheedii biyaha leh, oo wasaaradaheedii amniga leh, oo wasaaradaheedii beeraha leh, oo dhammaan golayaasheedii baarlamaanka leh, oo dastuurkeedii iyo shuruucdeeda dejisata oo dhigata oo nidaamsata, iyo miyay isku dhigmayaan meel xabbad lagu ilaalinayo? Iskuma dhigmayaan. Soomaaliya ma rabno. Maalinta ka dambaysa way iska soo daba dhacaysaa. Berri toole waxaynu daawan doonnaa. Maanta soo ma arkayno Somaliland maxaa loo soo dhoweeyey? Soo ma arkayno? Berri waxay inoogu xigaysaa Somaliland maxaa loo ictiraafay.
War innaka maa layna kala ilaaliyaa? Waar madaxweyneen maan meel kasta mushaaxin. Waxaynu waxaa ku helay waxa weeyaan isqadarinteenna.
Aadnaanu ku faanaynaa. Aadni waa geesiyadii haweenka. Waad arkayseen xalay toole warqadahay keentay ee ay ka soo qaaday adduunka, ka soo qaaday ee halkii ku akhriyaysa, waad arkayseen. Waxaan u malaynayaa inay taasi af Ingiriisiga ku hadlaysay ee siday u hadlaysay iyo siday u qancisay Soomaaliya. Somaliland ha israacdo, way israacsan tahaye. Somaliland ha jirto, ha joogto. Somaliland ha midowdo.
Shicibka Somaliland waxaan ku waaninayaa isku duubni, walaalnimo, karti iyo qurux, sharaf iyo cisi ayaan ku waaninaya. Waxaan leeyahay, walaalayaal, halka aad maanta taagantihiin ka sii wada, ka sii wada.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, degmada Arabsiyo. Qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku nool magaalo ganacsiyeedka xuduudka Itoobiya iyo Somaliland waa Tog Wajaale ayaa saaka isugu soo baxay banaanbax ballaadhan oo ay ku taageerayaan guulaha madaxweynaha qaranka Somaliland uu ka soo hooyey safarkii uu ku tegay dalkaasi Guinea iyo weliba sida dalkaasi Guinea uu u maamusay madaxweynaha Somaliland, iyagoo ku sifeeyey inuu safarkaasi ahaa safarkii aqoonsiga Somaliland. Waxaa kaloo shacbiga ku nool Wajaale ay dhaliilo ba'an u soo jeediyeen maamulka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Farmaajo wuu riyoonayaa, habeen buu ku jiraa, har madow buu hayaa, handise madhan buu hayaa. Waxa weeyaan anagu waan ka fogaanay waxaa.
Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland wafdigiisii ballaanaa uu ku tegay waddanka Gini, sida quruxda badan lee loogu soo dhoweeyey, guusha uu ka soo hooyey, ayaynu iskugu soo baxnay inaynu ka mahad celinno kuna muujinno dareenkeenna oo aynu ku soo dhowayno.
Walaalayaal, maanta waxaan hambalyaynaynaa madaxweynaheenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildhiid iyo waxa weeye wafdiga ballaadhan uu hoggaaminayey. Guusha ay ka soo hooyeen dalka Gini ayaynu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kalooynu hambalyaynaynaa dalka inoo hiiliyey ee Gini.
Ee Soomaaliyana waar wixii aad hore nooga barateen maanta naga heli maysaa baan leenahay. Waan idiin qaldannay, qaladkiina dib uga dhacayo. Laba dowladood jaaro oo daris wanaaga aynu ahaano. Intaa haddaad diiddaan waxaad ka heshaan baad leedihi.
Guul Somaliland maanta ictiraaf baynu gacanta ku haynaa. Soomaaliya waxaan leeyahay markaa dembi kuma hadlaayo, intaba waa daliil qoran. Dawo iyo sun, dawo iyo sun ayaa wada sidnaa, dawgal iyo khayr, duco duco iyo habaarkaan tirshaa daahitaan ma leh. Daayin waxaan ka tuugnaabaa way soo degdegayaan. Waabaydiyoo duuban ayaan soo diyaarsaday, waabaydiyoo duuban ayaan soo diyaarsaday. Ah, farta aan ku yara daariyaana digada weeyaan, digada dabcigii maroodiga markaan gacanka weyn daadsho, daymada libaaxa iyo markaan damac shabeel yeesho, wuu iga dambayn jiray ninkii ii daraan jiray.
Madaxweyne Farmaajo wuxuu kala garan leeyahay, dee waa nin xabaal ku jiro xarka soohanaya, isagoo xabaal ku jira ayuu xarka soohanaya.
Adeer, dowladda Soomaaliya waxaan leenahay 30 sannadood bay ummaddani wax hagaajisanaysay, wax dhisanaysay. Maadaamay sidaa tahay, adeer, Somaliland gooniskutaaggeedu waa muqadas wey.
Xafladda aynu ugu bannaanbaxayno inaynu ku taageerno guusha uu soo hooyey madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ku ambabaxay sidii aynu dalkeennu ictiraaf u heli lahay, taa waynu ku hambalyaynaynaa. Dalka Ginina waxaynu leenahay noolow, Gini ha noolaato.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran, magaalada Togwajaale.
Meydka gabar yar ayaa laga helay deegaanka Godilaabe ee duleedka magaalada Cadaado. Nasteex Cabdiqaadir ayaa inoo eegeysa warbixintaasi.
Wararka laga helaya deegaanka Godin Laba oo ku yaala duleedka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in xalay mid ka mid ah xaafadaha deegaankaas lagu arkay meydka gabarda ahaan lagu qiyaasay 10 jir, taasoo la dilay. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay in gabadha yar ee meydkeeda lagu arkay deegaankaas lagu magacaabi jiray Sagal Garaad Axmed, islamarkaana meydka uu ka muuqday jirdil xoogan oo loo geystay. Dadka ku nool deegaanka Godin Laba oo 30 kilomitir uga beegan koonfur magaalada Cadaado ayaa maanta aada u hadalhaya dhacdadaasi, waxaana ehelada gabadha yar ay sheegeen in ilaa iyo hadda aysan garanaynin cidda dishay gabadhooda iyo sababta loo dilay. Maamulka deegaanka Godin Laba iyo taliska deegaankaas weli kama hadlin meydka gabadha yar ee xalay laga helay mid ka mid ah xaafadaha deegaankaas, waxaana dhacdadan ay noqotay mid ay aada u hadalhayaan dadka deegaanka.
Isku soo bax lagu taageerayo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Buuhoodle. Xuseen Xasan Cadde ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi.
Magaalada Buuhood ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta ka dhacay soobax ballaadhan oo lagu taageerayay dowladda federaalk ee Soomaaliya go-aankii ay ka gaadhay islamarkaana xidhiidhka ugu jiraysay dalka Guinea. Geesta kalena waxaa lagu taageerayay shirkii ballaadhan ay ismada iyo waxgaradku ay isku yimaadeen deegaanka Harwanaaga oo ka tirsan deegaanada gobolka Sool.
Iyo aad baad u mahadsantihiin dadweynihiina soo bannaan baxay ee u soo bannaan baxay taageerada dowladda federaalka ah iyo baaqii isimada Dhulbaante ay soo saareen ee ay ka soo saareen magaalada Hadhwanaag. Waxaanu aad u taageersannahay baaqa isimada baaqii ay soo saareen ayaanu aad iyo aad u taageersannahay. Waxaanu mar labaad taageeraynaa dowladda federaalka ah ee xidhiidhka u goysay dadka, maxay ahaytoy, Soomaalidiidka, dadka qaabilaadda u sameeyey. Xidhiidhkii aad u jarteen waanu idinku taageersannahay, waanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu aad iyo aad u jecellahay oo doonaynaa inaad fahantaan annagu inaanu ka mid nahay dowladda Soomaaliya maamulkeeda.
Nahay halkani waa Buuhoodle. Haddaanu nahay reer Buuhoodle, waxaanu taageersannahay dowladda federaalka Soomaaliyaanu nahay. Annagu Soomaali baanu nahay, marnaba cid kale oo barnaamij kala wadata ma taageersanin. Dowladda federaalka baanu ka tirsannahay, iyadaanu taageeraynaa. Ninkii meel kale dowladaha fogfog ee Afrikaanka ah iyo dowlad sokeeyaba ciddii faragelisa midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Weynaynaa barnaamijkan maanta lagu qabtay tiyaatarka Buuhoodle. Waxaanu ku taageeraynaa baaqii isimada saddexda gobol ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaanu kaga soo horjeednaa baaq, waxaanu taageero la leenahay oo aanu wax la qabsananaa oo aanu barhka iyaga ka nahay dowladda federaalka. Waxay diiday baanu diidanahay, waxay ka soo horjeeday baanu ka soo horjeednaa, waxay cambaaraysan waan la cambaaranaynaa. Waxay Buuhoodle ku midaysan tahay oo ku asaysan tahay go'aanka federaalka dowladda Soomaali weyn.
Hadday meesha dhexdeeda guri aadayso, galbeedka waqooyiga iyo bariga waqooyiga midna anu kuma raacsanin. Haddaanu nahay moogta waqooyiga Soomaaliya, haddaanu nahay, waxaanu nahay anaga nala ka xukuma Xamar iyo federaalka iyo nala ka xukumaa codkay sameeya nagu dhigay. Beesha dhexe hadday guriga iyadoo aadayso, dee ha aado.
Haddaanu nahay bulshada ku nool gobolka Cayn, deegaanka Buuhoodle, annagoo ku hadlayna afka degaamadayada oo dhan, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaanu taageeraynaa go'aankii iyo baaqi ay soo saareen isimada deegaanka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee ka dhacay Hadhwanaag ee soo baxay bisha 4-teedii oo ku saabsanaa inaynu nahay Soomaaliya, Soomaali weyn, dalka Soomaaliya.
Xuseen Xasan Cabde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Buuhoodle.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV, xaruntiisa Muqdisho idinkaga imanaya. Maanta qodobada idinku kusoo gudbi doonana waxaa ka mid noqon doona ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Leicester City Harry Maguire oo lala xiriirinayo midkood kooxaha Manchester United iyo Manchester City, midkood inuu ku biiro, inkastoo Manchester United ay u dhowdahay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester Unitedna waxay iska ilaabi doontaa Paul Pogba, maadaama Real Madrid uu dhow yahay oo lacagaad fara badan iyo sidoo kale ciyaartoy ay usoo bandhigtay. Ayaan sidoo kale ku eegi doonaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Saalax oo ka haray kooba qaramada qaaradda Afrika ee sanadkan ay martigelinayaan, iyo Maxamed Saalax oo noqday mid kamid ah ciyaartoyda markaasi mucjisada ka dhiga kulankan oo doonaya inay kooxdiisa koobkan usoo baxday. Ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbi doona Lionel Messi xulka qarankiisa kulankii xalay to ay wada ciyaareen Copa America ee kaalin saddexaad u tartamayeen Rosa ayuu ka qaatay ciyaaryahankan oo lagu yaqaanay inuu kamid yahay ciyaartoyda aan inta badan ciyaaraha jaallaha ka qaadan ama roosooyinka aan ku degdegin, maadaama ciyaartoyda ugu muhiimsan ee adduunyada xilligan kubadda cagta dheesho uu kamid yahay. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee markaasi suuqa kala iibsiga ayaan ku eegi doonaa. Xulka qaranka ee wadanka Brazilna Peru ayuu la ciyaari doonaa finaalka Copa America. Qodobadaas oo faahfaahsan kusoo dhawaada.
Loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Ugu horeyntii ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Leicester City iyo xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska Harry Maguire ayaa lala xiriirinayaa in kooxda Manchester United uu ku biiri karo, inkastoo loolan adag ay kala kulmi karto kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo doonaysa 26 jirka qaranka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta ee Leicester khadka dhexe daafac uga ciyaara ayaa lala xiriirinayaa kooxaan midkood inuu ku biiro. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa soo bandhigtay lacag 70 milyan ah, inkastoo ay ku diideen oo ay ku doonayaan 90 milyan in ka badan kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Macalinkii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxa uu ka warbixiyey ciyaaryahankan iyo faa'iidada uu yeelan doono haddii kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay la soo wareegto. Waa mid kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan 26 jirkan qadka dhexe daafaca ka ciyaara Manchester Unitedna wuxuu ka bixi karaa ayuu yiri dhibaatada ka haysata.
Daafaca xidiga hore ee kooxda kubadda cagta ee Sheffield United iyo Hull City, Harry Maguire, oo daafac dhex uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Leicester City, ayaa lala xiriirinayaa daafac ugu qaalisanaa inuu noqdo horyaalka wadanka Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta ee Leicester City ayaa Harry Maguire ku doonaysaa lacagaad 90 milyan ah, inkastoo kooxaha doonaya Manchester United iyo Manchester City ay soo bandhigeen lacag intaasi ka yar. Macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Sir Alex Ferguson, ayaa ugu baaqay Solskjaer inuu ka faa'iideysto ciyaaraanka qadka dhexe daafaca xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Sidoo kale macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiola, ayaa doonaya inuu kusoo xijiyo ciyaartoyda suuqa kala iibsiga uu ku doonayo ciyaaryahanka lacagaadka fara badan ay ku doonayso kooxdiisa Leicester City, Harry Maguire. Daafacan ayaa ah mid kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee Leicester. Leicester ayaa u baahan haddii daafacan gacantooda uu ka baxayo inay lacagaad fara badan siistaan. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa soo bandhigtay 70 milyan oo gani ah si ciyaaryahankan ay u qaadato. Dalabkaasna waa lagu soo diiday. Mar kale ayay dib iskugu noqon doonaan maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa doonaysa dib habeyn inay ku suubisa daafaca iyo qadka dhexe iyo weerarka kooxda kubadda cagta ee Manchester, maadaama sanad ciyaareedkii lasoo dhaafay ay ku hungoobaan inay ka ciyaaraan koobka UEFA Champions League, maadaama kaalinta lixaad ay kusoo gabagabeeyeen horyaalka wadanka Ingiriiska. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa lacagaad fara badan kusoo iibiyey ciyaartooy muhiima, waxaana ka mid ah ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, Aaron Wan-Bissaka, ciyaaryahanka lagu magacaabo, kaasoo xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska ka mid ah. 21 jirkaas ayay kusoo iibsatay 50 milyan, laakiin waxaa la doonayaa mid kale oo ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan ee horyaalka wadanka Ingiriiska inay keenaan, waana ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxay u safri doontaa wadanka Australia, kulamo saaxiibtinimo ayayna ciyaari doontaa. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Paul Pogba ayaan ka mid ahayn qorshaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo ka bixi doona garoonka kooxda Manchester si ay u aadaan kulamada saaxiibtinimo ee ka horeeya inta uu furan horyaalka wadanka Ingiriiska. Ciyaaryahankan ayaa si rasmi ah waxaa loola xiriirinayaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inuu ku biiro. Juventus ayaa doonaysa, inkastoo toddobaadkii lasoo dhaafay ay ka gaabsatay kooxda kubadda cagta ee Juventus, laakiin Real Madrid ayaa soo bandhigtay 72 milyan lagu daray Isco iyo Bale midkood ay qaadan doonaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kooxda Manchester United ayaa u aragta in ciyaaryahankan uu ka mid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan ee qadka dhexe, sidoo kalena si degdeg ay ku sii kareen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa u boqoli doona wadanka Australia si ay usoo ciyaaraan kulamo saaxiibtinimo ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaaraanka lagu magacaabo Paul Pogba ayaan qorsheynayno inuu qayb ka noqdo ciyaartoyda, maadaama ciyaaryahankan uu lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu ku biiro. Maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa soo bandhigeen rabitaanka ka aadan in ciyaaryahankan uu usoo wareego kooxda kubadda cagta Real Madrid ee garoonkeeda Bernabeu, waxayna soo bandhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Isco lagu dara Bale ama labadooda midkood iyo sidoo kale 72 milyan si kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay ugu qanciyaan Paul Pogba inay iska soo dhibaan. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ku adkeysanaya 150 milyan oo cash inay ku helaan haddii Paul Pogba uu ka baxayo garoonka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xidiga hore ee kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa lala xiriirinaya kooxo dhowra, waxaana ka mid ah Paris Saint-Germain, Juventus iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, inkastoo Real Madrid ay ugu caddahay suuqa kale iibsiga ciyaaryahankan kooxaha ka raadinaya. Jamaahiirta xulka qaranka ee wadanka Masar ayaa waxa ay ka soo hareen wareegga 16-ka koobka African Cup of Nation. Xulka qaranka ee wadanka Masar ayaa sanadkan martigelinayay xulka qaranka ee wadanka South Africa iyo kulan la ciyaareen, 1-0 ayuuna kulankii kusoo gabagaboobay. Ciyaaryahanka laga magacaabo Maxamed Saalax ee ciyaartoyda ugu muhiimsan xulka qaranka ee wadanka Masar ayaa kasoo baxeen garoonka ayagoo markaasi afka gacanta ku haya. "Waxaan ka harnay koob noocan oo kale," ayuu yidhi macalinka xulka qaranka ee wadanka Masar. "Taariikhda maan xasuusto, 1972-dii ayaa noogu dambeysay in aan ka harno anagoo martigelinayna koobka, weliba wareegga 16-ka. Tan ayaa ahayd mid kale oo mucjiso ah." Xulka qaranka ee wadanka Masar ayaa soo bandhigay ciyaar la jeclaysto, laakiin ugu dambeyntii 1-0 oo xulka qaranka ee wadanka South Africa ciyaarta qeybihii dambe ay ka dhaleen xulka difaacanaya ama xulka martigelinaya ee Masar ayay ugu dambeyntii ugu guuleysteen. Xulka qaranka ee wadanka lagu magacaabo South Africa ayaa heerka guruubyada si wanaagsan ugu soo gudbay kadib markii martigeliyaasha xulka qaranka ee wadanka Masar 1-0 ay ku xasuuqeen. Inkastoo ciyaartoyda xulka qaranka ee wadanka Masar ayna ku xisaabtamayn guuldarada noocaan inay soo gaarto, laakiin xulka qaranka ee wadanka South Africa ayaa muujiyey in uu dadaal fiican ka soo bi karo koobkan si uu ugu guuleysto. Macalinka xulka qaranka ee wadanka Masar ayaa ka warbixiyey dhamaadka ciyaarta, isigoo ciyaartoydiisa ku ammaanay qaab ciyaareedka wanaagsan ay soo bandhigeen. Xulka qaranka ee wadanka Masar ayaa martigeliyaasha koobka African Cup of Nation xilli ciyaareedkan, waxayna ka faa'iideysan kareen fursad walba ay haysteen, laakiin way beerdareeyeen. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Champions League kula guuleystay Maxamed Saalax ayaa qaab ciyaareed wanaagsan soo bandhigay kulamadii lasoo dhaafay xulka qaranka ee wadanka Masar, inkastoo ugu dambeyntii laga cirib tiray wareegga 16-ka.
1972 ayaa ugu dambeysay dhacda noocan oo kale ah Masar wareegga 16-ka in lagu reebo iyagoo martigelinaya. Xulka qaranka ee wadanka Masar ayaa sanadkan haystay ciyaartooy muhiima, kuwaas oo guulo waaweyn la qaadi kara, inkastoo ay kaareen. Dhammaan taageerayaasha xulka qaranka ee wadanka Masar ayaa ka baxay iyagoo niyo jabshan garoonka 90-ka daqiiqa kadib gool ciyaarta qaybteedii ugu dambeeyay ay dhaliyeen xulka qaranka ee wadanka South Africa. Xulka qaranka ee wadanka South Africa ayaa ku biirayay xulal dhowr ah oo markaasi iska xaadiriyey wareegga sideed dhamaadka ee koobka African Cup of Nation. Xulka qaranka ee wadanka Senegal, xulka lagu magacaabo Benin iyo Nigeria oo noqdeen saddexdii xul ee ugu horreysay oo iska xaadiriyey wareegga sideed dhamaadka ee koobka African Cup of Nation. Sidoo kale waxaa ku biiri doona xulka qaranka ee wadanka South Africa, maadaama uu kasoo gudbay xulkii loo saadaalinayay in badan ee wadanka Masar. Ugu dambeyntii, kulamo ka tirsan koobka African Cup of Nation ayaa la ciyaaray. Xulka qaranka ee wadanka lagu magacaabo Nigeria ayaa wajahay xulka qaranka ee wadanka Cameroon. Ciyaartoodana waxay kusoo gabagabowday 3-2 oo xulka qaranka ee wadanka Cameroon ayaa gacanta ama daaqada laga saaray. Xulka qaranka ee wadanka lagu magacaabo Egypt waxay la ciyaareen xulka qaranka ee wadanka South Africa. Kulankaasna wuxuu kusoo gabagaboobay 1-0 oo South Africaanka iyo guul weyn ka gaaray. Waxaan eegi doonaa kulamadii ama wararkii ugu dambeeyey ee markaasi suuqa kala iibsiga ugu xasaasinaya maantay. Waxaa la sheegayaa ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur weerarka uga ciyaara Harry Kane ayaa dalbanaya kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur inuu ka baxo garoonkeeda, maadaama ciyaaryahankan uu doonayo in kooxo fara badan oo dalab uu ka helayo uu ku biro. Golhayaha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich Manuel Neuer wuxuu ka welwelsan yahay inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo wax ciyaartooy waaweyn markaasi suuqa kala iibsiga aan dalab xoogan ee markaasi aan la helayn. Paul Pogbana waxa uu u dhow yahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta Real Madrid haddii ay xoojiso dalabka iyo lacagta markaasi lagu doonayo. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna wuxuu doonayaa suuqa kala iibsiga inuu wax kale aan laga malaysanin inuu ka dhawaajiyo, maadaama ciyaartooy fara badan uu markaasi doonayo. Xidiga lagu magacaabo Romelu Lukakuna kooxda kubadda cagta Inter Milan uu ka wareegay. Sidoo kale Juventus ayaa doonaya oo lacagaad fara badan ku doonaysa inay la soo wareegto xidiga xulka qaranka ee wadanka Belgiumka iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United Romelu Lukaku. Gudaha intaasaan kusoo gabagabeynayna xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV xaruntiisa Muqdisho. Anigoo Maxamed Daahir ayaa idiin tabinayay. Sidoo kale farsamada ama kaamiradana waxaa gacan iga siinaya Jadmaane. Nabadgelyo.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Kalsan TV wuxuu si toos idinkaga imaanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Intaasi waxay ahaayeen wararka gudaha. Iminkii haatan akhbaraadka dibadda. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday go-aan quwadaha Yurub aysan ku farxin. Dowladda Iiraan ayaa shaacisay inay sare u qaadaysa heerka yuraniumkeeda tayeysan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa toddobaad kadib markii uu dalkaasi shaaciyey inuu jebiyey qodob ka mid ah heshiiskii 2015, kaasoo ku aadanaa xadiga loo ogol yahay heshiiska yuraniumkeeda. Go-aankan ay gaartay xukuumadda Tehraan ayaa qaybka dadaalka ay ku doonayaan inay cadaadis ku saaraan dalalka Yurub si ay uga khafiifiyaan cunaqabataynta Maraykanka ee wax u dhinta dhaqaalaha Iiraan. Maraykanka ayaa horey uga baxay heshiiska nucleerka, wuxuuna cadaadis buuxa ku saaraya Iiraan inay gasho wadaxaajood cusub oo lagu xakameynayo damaceeda nucleerka. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi ayaa sheegay in Iiraan ay dhankeeda dooneyso sii jiritaanka heshiiskaasi, balse aana ilaa hadda helin wixii loo ballanqaaday. Dalalka Yurub ayaa doonaya inay sii jiro heshiiskaasi, balse waxaa kooban taageerada ay siin karaan Iiraan. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaasi waxaanu kusoo gabagabeyneynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray ood ka dheehanayseen shashada Kalsan TV. Warku xusutoos idinkaga imaanaya xarunta TV Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nashaad Aadan Daahir idinla socodsiinayay. Intaan ku kulmeeno warkan warka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Ar lama goodle, lama goodle, abwaan lama goodle oo Cabdidhuuhle ere oo ma erey. Soomaalidu way bugtaa, besteed wayoo la hubi inuu cudur ba'ani helay, bidhaanta laga gartaa, bidhanta, bidhaanta, bidhaanta laga gartaa.
Warneo shal waxaadna dhehaysa Uhuru Kenyatta haysay, hadda maanta waxaad leedahay laba good la haysay, laxankii lafta gareen oo kuu dhiman yahay, xaggeen kuu raacnaa marka?
War hore Abwaan Cali Suguule wuxuu yidhi: taranturoto kufta dhacday ayaa taqaan, taladiseegto luntay ayaa taqaan.
War naga tag, waxaad u eg tahay cunug yaroo masaasad lagala soo dahay.
War waxaa la yidhi arrin durugtay, dad ishaysta iyo xaajo degi weyday, duqow kala dabqaadiya, ergana lagala soo daalay oo laysku diidaa murtida lagu daweeyaaye, gabay ma ugu darnaa tolow?
War waxaa la yidhi dantigarad xilkiisii dayacay, madax dadkii caysa, dulmanaha cadligii dayriyo ee xashada doontay, dembiyada runtuu u weyntii iyo beenta lagu daatay, maamul kala dambayntii niciyo dib u heshiisiinta, dowlad dhagax dariiqyada dhigtoo horumarkii diidan, intaasuba diyaar bay ku tahay daarihii Xamare. Diyaasbaro waxay keentay bay ugu dambeeyeen.
Man, what are you saying? We welcome diaspora.
Walana gasya isan eh shibnoo dhehey.
War daarihii Xamar sheegtay kuwa Kismaayo war ma ka haysaa? War wax ma ogidi, markab nabadii nolol leedahay aa ka degay aamusan luqaban.
Wareedhaaya, ciyaalkaa waxay odhan jireen meel heblay ka shidan tahay. Marka ayaantan Galmudug bay ka shidhnay, Jubbalandna waa laga mashquulay, laakiin hadda waxaa la leeyahay Kismaayay ka shidan tahay. Kharafaanaana falaashay oo kaamira suumla ku qabtaa leyd. Kadibna wuxuu soo saaray waraaq ay ku qoran tahay siday u dhacaysa doorashadu. Igaarkii Alsayid Axmed Madoobe ahaana odayaashii dhaqanka meeluu ku xirtaa layidhi. Wuxuuna yidhi yaa layidhi odagii xildhibaan aanay rabin keena god uusan rabin buu gelayaa.
Geesuwaay awowgii lugub fuustad kor u fiirin yaaray.
War musharaxiintii u tartamayay xilka madaxweynaha Jubbaland waxay yidhahdeen cudurka Galmudug qabto waxaa ka sii weyn midka Jubbaland qabto. War aawa kaninigii Farmaajo maa laba kartoon loo geeye? War warka naga dhegayso, kaniin haddaa la siinayaa. Waxayna dhaheen dowladdu sida ay Galmudug u faragelisay oo Ra'iisul Wasaare Khayre u dhex fadhiistay Galmudug, waa inay Jubbaland u dhex fadhiisataa. Haddii kale meeshaan doorasho xurow ka dhici mayso, kamana qayb gelayno.
War ugaas diiday amarkii Axmed Madoobe oo ahaa saddex ii keen aan mid ka xushe, wuxuu yidhi waxaa laygu beddelay ninkan barakacayaal guddoomiye ka ah oo koofidaydii loo gelshay.
War naga tag, war ma sidii siminaarkii ugu horreeyay maanta loo furay.
War maadinkaan maqal ninkii sagaarka soo safriyoo suldaanka noqday, maxaad ula yaabaysaan?
Warnimayo, anugu waxaan la yaabanahay doorashada uu raba Axmed Madoobe inuu Kismaayo ka qabto iyo doorashada Nabadiyo Nolol rabta inay 2021-ka Xamar ka qabato, maxay ku kala beddelnaan doonaan?
War su'aalaas una meehalimiyariisee lu warsade.
War war ma haysiine, Galmudug musharaxiin badan ayaa isu soo taagay xilkeeda.
Qaar i doorta waa dantiinne ku hanjabayana waa ark.
War musharaxa dadka bari jiray arki jirnay, maxay tahay musharaxan awoodda wata?
War waxaa la yidhi musharaxa xil soo jariyey oo kuu jajaban maanta oo jawaabta kaa sugahayoo hadalka kuu jeedshay, dabadeedna barmiil tibir ku jiro jiqis ku soo siiyey oo jidadka xidhay maalintii jagada loo dhiibo, jiiraduu la mari iyo halkuu jaanta dhigi doono iyo jaranjartuu korahayaa hadalka jooga.
Warkan adata sheegaasiyoonay kan idoorta waa dantiine ley isleyin.
War warka ha ii dhex gelinine, inkastoo musharaxiintu badan yihiin, haddana waxaa la yidhi Nabadii Nolol waxay waddaa Qoorqoor.
War hata ka hor baydhow madii lafta garan lijayay wasiira ma eray uni wadana nabad i nolol eh. Marka hata Goorgoor uni wadana nabad i nolol ereenahe.
Warwar ma haysaane, waxaanan weligay maqala Gaalkacyo ka dhacaa layidhi. Waxaa la soo qabtoo ciidamadu soo qabteen naag muddo dheer nin iska dhigaysay oo hubaysan. Marka waxaan la yaabanahay, waxaa la sheegi jiray niman shabaaba oo shuka qaatoo naaga iska dhiga. Marka maxay tahay naag shaati iyo macawis iyo cimaamad qabtoo aan la fahmayn?
Waxaan la yaabay aan gaalka aya ku arkay, waxaan la yaabay aan gaalka aya ku arkay. Niya una maniimaa weeliyaas wili jeeba gaalka ay walalayaab walka araga jari. Dadkii ari jiri miihiidina laba haniyood weeye, naagtan dirac weeye, si dirac u lama haniyood la haytaa magal nisbedeli bilaamayta.
Warwar ma haysiina, madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi waxaa loogu soo dhoweeyey Hargeysa si aan weligeed la arag. Xataa Saddexdii xisbiga mucaaradkaa waa ka qayb galeen soo dhowayntiisa. Waxayna dhaheen dadweynuhu aqoonsiyuu noo keenay, taallaanna u dhisaynaa isagoo nool.
War Faysal Cali Waraaba xala Kulmiye la hadla wuxuu yidhi gudhuhuda Xamar lee ku egtahay.
War wasiir Omar, wasiirka duulista hawada, wuxuu yidhi
War ninkaas madaxa qurbujoogta Soomaaliya miya?
War hagafin oo musharaxa madaxweynaha Jubbaland in dhegayso. Garoonka Muqdisho ciddii tiraahda tillaaba laga qaadaa buu yidhi, waa inay yidhaahdaan Aadan Cadde.
War dhacdadii foosha xumeeda hadda ka hor Gaalkacyo ka dhacday mid lamida ayaa Godin Laba ka dhacda. Gabar 9 jiraha la marjiyaa la yidhi, meydkeedana dariiqa lasoo dhigaa la yidhi. Marka masiibo kastoo Gaalkacyo ka bilaabata, Soomaaliya meel kasta waa gaaraysaa.
Warniyaani waxaa ku talin lahaa in Gaalkacyo la qur'aan saara.
War Cabdulle inta afka la qaban wuxuu yidhi qabyaalaadaa idin qarribte, qur'aan miyaa idin qaba?
Abdul ognabta eedkun Abdulle maleeh. Waraa qoladiinnan reer kalamaan wanaagga ma aragtiine, xumaanta unbaad eegtaane. Aniga rija ay soo gashay degmada Yaaqshiid waxaa loo magacaabay oday 70 jir oo waaye aragoo maamul yaqaana. Hadda waayaan dad 20 jira oon waxba ogaynaa xilalka loo dhiibaye, arrinaa bilaabatay wanaagsan.
War waxaa qabaar mogahay waa qurbajooge. Odayga ma dhici kartaa inuu qurbajoog yahay?
War qurbajoog waa xiiran tahay, ninkan waa cilaansaday.
War adoogasan sheegasan hata jaamacad hamaranka bahya leeri.
War war ma haysaane, Xamar Jajab weriyaa laga qaaday, weriyaa loo dhiibay.
War ma 4.5 bay wariyaashu Xamar Jajab ku heleen?
War lamada la sheegayba adamaka ee looma dhama weligaa erti jartay misku erto.
War war ma haysiine, fanaaniin laga keenay Hargeysa oo qabaar moog ah ayaa gobolka ka heesay. Waxayna dhaheen ammaan darrada la sheegay saxaafaddaa waddee Muqdisho kama jirto.
Magan Allah.
War war ma haysaane, fanaanadii Khadra Daahir Cige oo Muqdisho u soo socota inay soo baxda madaxda Somaliland aa u diiday.
Khadra Daahir Cigamay baa ka xasuusaday raggii maadiga ka haraye ralliya ma anigaan aheene.
War anugu Khadra Daahir waxaan ku xasuustaa waa saboolka caadadii gafkaanu sameeyey.
War waxba ma taqaaniine, haddii dhegta ruux la jaro daloolkuu joogayaa, ma taqaaniin miya?
War waxba kama taqaanide, in dhibaata igu filan faraqaan ku haysta.
Dhibaatadii ay sheegatay waa bahaysata dagaalmalka fadohay gabalkun. War yaa Khadra Daahir waxba kama taqaaniin, waa fanaanad qaran ee nugu kala kaxeeya meesha.
Qarankiina daagaynay.
Beentii wey, beentii wey, naga taga, iimaanka Allah idin gelshe.
War naga tag, Hargeysa Allah kuu wade.
Maalintii alla keenaba marxalad bay wadataaye, maantana waxaan idiin sidaa Maalin Oil. Saliidda Maalin Oil waa saliid dabiici ah oo laga sameeyey dhirta, waxaana tijaabo la sameeyey lagu ogaaday in wax badan ay ka tarto dadka timo la-aanta ku dhacday ee bidaartu ay gashay. Waxay korisaa oo nafaqaysaa timaha, waxay ka hortagtaa oo wax badan ay ka qabataa timaha ragga iyo dumarka ee jajabka ku yimaada. Saliidda Maalin Oil oo ah saliid dabiici ah.
Maalin Oil, sida aad masawirkaba ka arkayso, waxaan isticmaalayay muddo 4 toddobaada. Waxaan sameeyey markaan soo qabsaday, waxaan sameeyey timahan xiiray. Tinta markaan xiiray, subaxii iyo habeenkii aan mariyaa muddo 4 toddobaad ah oo ay maanta ku eg tahay. Waad arkaysaa natiijada in isbeddel weyn oo ka yani ka gedisan kii hore.
Saliidda Maalin Oil oo ah saliid dunida ku cusub ayaa haatan la arkay waxtarka ay u leedahay timaha. Ee qofkii timihiisu murug ku haysow, la xiriir Maalin Oil, halkaas uu diyaar kugu yahay maamulaha Maalin Oil, Bashiir Yuusuf, ama kala xiriir wixii intaa dheer adreeska iyo taleefonka hortiina ka muuq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma danaynaysaa inaad kordhiso tarantaada? Ma jiraan dhibaatooyin aad kala kulanto qaadista uurka mase qorshaynaysa?